Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta jecel in laga guuleysto kooxda Shabaab, muuqaalkan runtii waxaan ogahay meel dheer inay gaarsiinayaan. Inta taageersan kooxdaas ayaga u taala tira yarwa. Maanta waxaa la fashiliyey qorshe halis ah. Cashir ayaa loogu dhigay magaalada Muqdisho kooxda Shabaab markii tarabuunka guri ku yaala ay ku maleegayeen qaraxyo waaweyn oo ay rabeen magaalada inay ka geystaan, si gaara ay ku bartilmaameystaan ciidanka qoraxda iyo qabowga noo taagan labada gelin ee waqtiga. Balse iyagu waxay mooganaayeen in xogtooda kor lagala socday oo la rabay in lagu dul qabto. Iyada oo sidaas loogu dhakanayo ayuu marka koowaad Ilaahay ciqaabtiisii kusoo kuduldegtay kooxda. Waxaana dhacday in iyagii uu ku qarxay. Guriga waxaa joogay 10 qofood. Iskama hadlaayo, caddeymaa idin tusaa. Caddeymahaas dadka la qabtay ee dhaawaca uu kasoo gaaray ee kooxda ka mid a halkan ma aha, saaxiibaya. Telegramka aada, kadib soo laaba halkan, aragtidaada kaga dhiibay siday kula tahay. Telegramka waxaan soo dhignay sawirada qaar ka mid a ragga dhaawacmay. Gurigan waxaa ku jiray ama deganaa 10 qofood. Wuxuu ka samaysan yahay, sida ujeedid, jiingad. 10kaas qofood hal qof ka mid a waxaa la sheegay inay haweeney ahayd, inta kalena ay rag ahaayeen. Marka laga reebo saddexda rag ee dhaawacantay, waxaa nolosha lagu qabtay inta kale soo hartay, kuwaas oo hadda ku xiran, sida la ii xaqiijiyey, saldhigga degmada Hodan. Ciidanka sirdoonka Soomaaliya ayaa shaqadan runtii qabtay ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale taageero xoogan siinayay dhalinyarada kale ee booliiska ka tirsan ee degmada ka howlgala qaarkood. Waana wax runtii ay mudan tahay in farta lagu fiiqo oo la dhaho waa mahadsantihiin. Waxaa haddaba markii jugta ee yeertay goobta ku kala cararay ciidankii kor ka ilaalinayay ee guriganba muddadan ka shakisanaa iyo kuwii kale ee booliiska. Waxaana guriga loogu tagay kooxdii kale iyo kuwan oo dhaawaca. Waxay isku dayayeen inay badbaado u sameeyaan ragga dhaawacmay, balse iyagii waa la qabtay. Kuwii dhaawac ahaana ciidanka dowladdu waxa ay geeyeen isbitaalka, weliba halkaasi oo hadda xaaladooda lagula tacaalayo sida la sheegay. Isbitaalka ma rabo inaan sheego magaciisa absolutely. Shalay intiina la socotay Daynile sidan oo kale miina ayay meel ku qariyeen oo ciidanka rabeen inay u hoosaasiyaan, laakiin waa la fashiliyey. Sawiradan iyo muuqaaladan ujeedada ee guriga waa sidii uu noqday ama isku bedelay. Kiliibiska ayaan daawanaynaa markan. Saa ujeedid guriga waa ujeedin, joodari bisa u yaal. Nimankan waa dad jabhaday ahaayeen, xitaa guriga ma qalabaysna, ma diyaarsana. Marka waxay rabeen inay magaalada ku dhex dhibaateeyaan dadka. Waxay tan muujinaysaa dhab ahaantii in magaalada inay soo qaadaan baabuur qarax ay soo geliyaan ay ku adkaatay. Waxay caddeynaysaa in hadda ay tabargeysay inay gudaha dhexdiisa wax ku fartifikesheeyaan oo ay ku been abuuraan wixii oo xitaa farsamadii inta ka halaawday ayagii maanta qaarna dhaawacaas xun gaarsiiyey, qaarna noloshii lagu qabtay. Hawshu waa ay socotaa runtii, dadaalku waa badan yahay. Waxaana ammaantaas iskale ciidamada dowladda nooc kasta ay leeyihiin iyo shacabka oo beryahanba aad ula shaqeynaya laamaha amniga. Marnaba lagama noqon karo heshiis in aan indhaha ka fiirsano kooxdan inay dhibaato dadka gaarsiiso, kadibna ciidankeenii ama dadka kale shacabka ay dhibaato intay u geystaan ay nabad ku dhex maraan magaalada. Sida muuqata hadda dadka dhiiranaana soo galaysa oo ah ama inay xogta bixiyaan ama inay ugu yaraan xitaa mararka qaarkii ficil sameeyaan, sida horey idinkula wadaagnay sheekooyinkeenii aan tabinay oo ay ugu dambeysay inay nolosha ku eryadeen laba dhalinyaro ah, nin nabadoona oo degmada Yaaqshiid lagu dili rabay. Ilaaha caafiyo, sida lii sheegay weli waa bukaan. Wixii kasoo kordha wararkadan ku horey aan kugu celiyo Telegramka booqo.
Dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, Bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxa ay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurtu ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.